Qaar ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa ay beeniyeen suldaan cusub oo dhowaan ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah cuqaasha beelahaasi, waxaana shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Aldowr ay ku beeniyeen suldaankaasi.
Ee Maxdaase lana sheegay in suldaan guud oo beelaha Habar Muuse loo caleema saarayo. Been abuurkaa ayaanu halkan u nimid inaanu beeninno. Waanad maqlaseen sida ay sheegtay salaadiintii Habar Muuse iyo salaadiintii Maxadcasaba ee meeshan joogaa, sidaa ay sheegeen ayaanay waxba uga jirin arrinkaa suldaanka guud ee Habar Muuse ee la sheegay in loo caleema saarayo. Waxa weeye dhaqanku wax lagu ciyaaro maaha, sida hore loo soo sheegay. Dhaqanku waxa weeyaan dariiqad la maruu leeyahay.
Habar Muuse saddex suldaan bay leedahay, waana afar jilib. Maris iyo Aadan anaa u suldaana waa la og yahay. Maxamed suldaankiisii wakaa, suldaankii Cismaan Muuse wuu naga maqan yahay. Waxa weeyaan waxbaana soo galay, halkuu ku lug leeyahayna waa la ogaan doonaa, waxba qarsoomi maayaan. Ummaddu dhaqanku hadduu ka xumaado way baaba'daa. Waxa la noo doortay dhaqanka inaan ilaalinno. Waa kaa suldaankii Maxad Case ee kuwa Habar Muuse cumaamadda saaray, waxa anagu ma ogin.
Waxaan ahay suldaanka reer Maxamed. Waxaan inii sheegayaa waxaad ogtihiin inay dad wax khilaaf iyo masiibo ku dhacda ay samaynayaan oo ay leeyihiin suldaan guudow reeraha Habar Muuse aan dooranaynaa ay leeyihiin. Waxaasoo aanay ogeyn salaaniinta Habar Muuse, aanay ogeyn wixii oqoonyahan iyo yani reerihii degaan reerihiina aanay ogeyn.
Arrinta kolkaan ka mahmaaho geelu labadaa lugood habeed hadduu ku leeyahay waa wax la arki jiray, laakiin labada jeeni hadduu habeed ku leeyahay lama arki jirin baa. Hal labada habeed labada jeeni ee la arki jirin habeed ku yeelatay bay ani ila tahay arrinkan, waayo ma lahayn dhaqankaa Habar Muusena gooni uma lahayn.
Haddaan nahay annaguna salaadiintii kale beelaha kale Maxadcase, dee waxaanad arki jirin markaad aragto bismillaahi raxmaan baa laydhahaa. Tii baan annagu leenahay faragelin baanu aragnaa, gardarra cad baanu aragnaa, wax inama yaryar yaryarayaan baanu aragnaa. Waxaanan leenahay waar haddii maxaanku idhay waxaa ciddii waddaay farahaad kaga guban, faraha ayaad kaga guban, waxaanad uga gubanaysaa dee dhaqan baa jira, silsilad bay leedahay.
Aniga maalintii dhaweeda aanu hortaba magaalena fadhiisanay waa iga cadhaysiisanaa.
Laba suldaan baa la sheego, Habar Muuse la sheegay. Habar Muuse dee qaran bay hayd, dee siday banu kuma wadine, geeda kalaa dee baxay, geedaha kalaa la iska eego.
Waxaan leenahay annagu kuwii hore uma ogne, kuwa dambe ma ogine, dee dib baa loogu noqon.
Wax suldaano oo waanta Habar Muuse ay og tahay oo samaysani ma jiro. Ciddii waxaa ku kacdaana waxaan leenahay tallaabo sharciya, waxaan la kaashanaynaa amniyada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, islamarkaasina sheegay in haba yaraatii wax ka jira ayna jirin suldaan cusub oo yeelan doonaan beelaha Habar Muuse.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan maanta isugu nimid shirkan jaraa'idaynu qabanayno arrimaha ay salaadiintu ka soo sheekeeyeen ee ah been abuur la been abuuray oo laga been abuuray beelaha Habar Muuse.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ee cadceed.com, magaalada Boorama.